Maskaxda naag walba guryaha islaameed ee ku mashquulaysa hadday joojin lahayd, nolosha horumaray ka gaari lahayd, lacagay meel dhigan lahayd, mustaqbalay suubsan lahayd, ayadaa iska fikiri lahayd, ninkeeda ka fikiri lahayd, gurigeeda ka fikiri lahayd, oolaadeeda ka fikiri lahayd. Maskaxdeeda iyo maankeeda iyo caqligeedaba waxa uu galay gabar kale waxay haysato, guri kale waxa yaalla, nolol kale waxa taala. Maxaa kugu murjiye? Gabadhaas maa lagu dhahaa? Ninkaas maa ku qabo? Noloshaas maa ku jirtaa? Ninkaas xagga iska dhig, gabadhaas xagga iska dhig. Adiga aniga isoo fiiri, cid kale ha fiirin. Noloshaan cid kale aad fiirin kartid ma jirto. Only me. There is nobody in this world ku caawin kara, wax ku tari kara, kaa nixi kara, saqi kuu noqon kara, saa rabtana kuu yeeli kara is only me. Waa ninka ku qaba. That's it. Waxaan kale aa isku murjinays, ninkaas aniga lema dhaho, naagtaasna adiga laguma dhaho. Weligaa iyo Allaha horumarka waxa aad gaari kartaa waxa aad markaas haysatid, markaasaan u fiirisid. Wax kaleetaa fiirinaysaa, koraa ku mashquulsan tahay, guryo kaleetaa ku mashquulsan tahay, nolol kalea ku mashquulsan tahay. Abbaa, wax ma kuu sheegaa? Waxba ha isdaalin, Qur-aan akhriso, Ilaahayna ka baq.